Hello, hello, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Maanta fiidiyahan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan doonayaa arrin yaroo aan maalin dhaweyd ka yara dhawaajiyey oo ku saabsanayd beenta inaan ka yara hadlo. Waxaan soo qoray status Facebook ah oo aan leeyahay wadamada reer galbeedka nimanka waxay ka cawdaan inta badan in dumarku isbedelaan markay isguursadaan ama markay xidhiidh bilaabaan. Dhaqankeena Soomaalidana waxaad moodaa inay tahay dhanka kale, ay raggu gabdhaha been kusoo xergeliyaan, runtii ay yidhahdeen waa ku dhaqaynaa, ana runtii kuma dhaqaan, dabadeetna markiiba waa la kala boodaa. In badan bayna mayla soo hadleen oo ay igu yidhaahdeen, "Walaal, maad ka hadashid burburka guurka Soomaaliyeed waxa keenay?" Runtii dhowr jeero horena dee waan ka hadlay, in mar kasta lasoo hadal qaadana way iska wanaagsan tahay. Inan baa waxay tidhi, "Fadxiye walaal, inan baa aan ka nasan waayey oo ka joogi waayey oo naftii ii keenay oo igu yidhi waan ku jecelahay oo waan kuu dhimanayaa, waa inaan ku meheriyaa." Siduu ii daba socday, waxay tihi markii dambe dee it's a matter of time, dumarku masaakiin baanu iska nahay moogtahay, we give in. Waxay tidhi markii dambe dee iska yeelay, ma qofku jecel baad diidi kartaa oo ku jecel oo kule waa kuu dhimanayaa, naf baa haysaa haddaanan ku helin? Meherkii arooskii waxay tihi mar buu isukay raaciyey. Waa gabadh dhallinyaraa weeye, yar, dhowr iyo 20 jira. Waxay tidhi toddobaadkii ugu horreeyey markii aanu ka baxnay, inankii wuu duday, si walba yeelay, inanka waxa helay garan waaye. Cid walba loogu yeer, war maxaa ku helay, laga soo saari waa. Maciil baan qabi lahaa bay tiri de haddii ay jiraan wuxuu iigu dudaya aniga oo aan sixi karaya, ila waa sixi lahaaye. Adigu finally waxay tiri dee 2 bilood markuu sidii u dudayay ee bidixi midigba laga maray ee laga soo saari waayey wuxuu la dudayo ninkaasi, ayaanu markii dambe iska kala tagnay. Waa arrin runtii murugo leh. Markaan ka fekeray anigu personally, markaan arrintaa ka fekeray, inan baa isna beri dhexdaas wuxuu igu yidhi, "Fadxiyay walaal, haddaad ka hadli lahayd arrintan burburka guurka." Markaasaan ku yidhi, "Dee degdega weeye, waa iska caddahay, waa degdega." Markaasuu yidhi, "Dee degdega walaal waxa keenaya baahi laysu qabo. Haddii baahi laysu qabo, ma markaa miyaa la kala boodaya haddii baahidii baado? I don't understand. Ma qof dhan baad noloshiisii maaragtay dhibaato iyo dhaawac iyo ciil ugu geysanaysaa si aad gabadhaa labadeeda lugood waxa dhexdooda ugu jira aad u heshid? Yaad khiyaameynaysaa dee?" Waxay soo xusuusay page ka mid ah hees ay qaadi jirtay Kinsi Aadan, ilow kuu naxariisay, odhan jirtay, "Sidii faras xamaris xooday amase genyo xariir la saaray, xiliyo shaal lagu hagoojay, hadday xaragadu ku lumiso, xidigaha ay ku geyso, wuxuunbaa la xeeriyay xaggaaga markanu ciiray, inaad xaska iga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniyo ceebiyay ku raacin." Dad baan garanaynba xan iyo ceebiyay ku raacin. Berigii aan koraynay waxaan maqli jiray anigu dhaqankii Soomaaliya, berigii dee wax wanaagsanaayeen halkiibuu ii yaallaa, qawlkii iyo sharaftii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo wixii o dhan halkii bay ii yaallaan. Marka waqti la xishoon jiray dee ceebtu dadka way dili jirtay. Haddeerse ceebtu cidna waxba kama qaado. Wiil baa maalin dhexdaas ila soo hadlay oo wuxuu igu yidhi, "Fadxiyaay," wuxuu yidhi, "video ka mida fiidiyoyadaydii ugu horreeyey," buu yidhi, "baan daawaday oo aad kaga hadlaysay," buu yidhi, "muhiimadda ay leedahay in bini aadamku dareemo in qof walba oo Ilaahay abuurtay uu jecel yahay in la ixtiraamo iyo in la sharfo iyo in la quweeyo. Weliba ay muhiim tahay in qof haddaad sheekaysataan oo kale aanad ka luminin waqtiga. Haddii qofkaasi qofkaagii aanu ahayn, aad iska fasaxdid intii aad dhowr qof isku wadi lahayd, qofkaasina u haysto in qof jecel yahay oo meel ku sugayo ama uu qowl qof la leeyahay, adigiina aad meelaha ku dul daydayanayso." Especially weliba marka habluhu maaragtay dee waqti baa ku socda hablaha.
Oo de haddii gabadhu ay doonayso in Ilaahay ubad siiyo, waqtigeedu waa iska eggska, maaragtay, ukuntaa Ilaahay ugu talagalay inuu wax kaga beero. Inkastoo Ilaahay qofku doono anytime siin karo, haddana dee limits baa iska yaro jira. Marka wuxuu yidhi, videoha markaan arkay, dhowr gabdhood baan la sheekaysanayay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, buu yidhi, waxaan dareemay in fariintaasi aniga igu socotay. Qalbigayga hadalkaagii toos u abbaaray, ilmaa isku kay soo taagtaagtay. Waxaan idhi, "Wallahi waad khaldan tahay, niyo waad khaldan tahay." Hablihii dhowr cisho kadib halkii baan ku fasaxay. Ilaa iyo haddeeroo aan ahay nin 40kii ku dhow dhow, maan helin qofkii aan qalbiga ku sitay ee naftu doonaysay. Waxaan dareemay in aan garan doono qofkaa marka ugu horreysa aan arko, qac qalbigii odhanayo. Qacdii aan ku arkaan isqoonsaday, bal qabso, waaban kuu qandhanayaa, bay tiri Magool. Iyo heestii qaraamiga ahayd ee Saada qaadi jirtayna waxay odhan jirteen, "Indhahay naxay aragtidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii." Waa love at first sight. Marka wuxuu yidhi, "I know what I'm looking for." Waan garanaya waxaan raadinayo. Markaa ma doonayo qofna inaan waqtiga ka lumiyo just because waan ka helay aan warwareejiyo. Marka waan ogahay hadallada aan idinkula hadlaa inay dad badan noloshooda wax ka bedelaan. Intaa dad baa fariimayso dareerada, noloshayda wax badan baad ka bedeshay. Qaar dee ku xagxaganayaana way jiraan, laakiin de kuwa anigu I don't care, lamaba hadlayo, waayo dadka qaar baa shaydaankii ka adkaaday. Mar hadduu shaydaanku kaa adkaadana, si kastoo lagu waaniyey, waa gabadhii tiriyi dhaqsada rag bay sugaya suuqa laga waaniyey. Mise nin buu ahaa, maaqaan, gabadh bay ahayde, waa iska kaftamaya dee mooyi inay sheekadu iska, waxaa laga yaabaa inay iska mala awaal ahayde. But anyway, dadka shaydaanku ka adkaaday, cidday doonaan ha ahaadeene, weligaaba la hadal. Dhegaha haddii lagaga adimayo, waxba maqli maayaan. Xumaanunbaa u muuqata. Siday kuu caayi lahaayeen, kuu xagxagan lahaayeen, wax kaaga sheegi lahaayeen, kuu yasi lahaayeen unbaa ka dhaadhacsan. Marka iyagii Ilaahay baynu kuwaas ku reebnay. Anugu kuwaa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka weli qalbigoodu qoyan yahay, ee weli bini aadamnimadoodii ay nooshahay, ee maskaxdooda iyo qalbigoodu aanay madhnayn. Dad baa madhan, completely madhan. Innagu waxaynu u aragnaa inay dad caadiya yihiin, laakiin waa madhan yihiin. Maskaxdii waa madoobaatay, qalbigii waa shiilmay, shaaxid weeye, waa qalfoof. Marka kuwaa lama hadlayno. Kuwa aynu la hadlaynaa ama aan la hadlayaa waxa weeyaan dadka weli damiirku ku jiro ee doonaya ee isbedeli karaya, laakiin u baahan laydhkaa qalbigooda ka shidan switch in lagu sameeyo, in la daaro. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay anytime uu isbedeli karaa. Marka aan ka hadlo beenaha iyo waxyaabahana, inan baa iga qosliye, wuxuu yidhi, "Fatxiya, idinba been waa noo sheegtaanoo haddeer de waxaa soo baxay gabdho weji kale sita, weji kale makeup marsan 24 hoursko jooqan gebigooduba. Marka markaanu hadhowto gabdhihii isbarannana, qof kale weeyaba." Marka taasi waa makeup kusoo xerogeli, runna ku dhaq, waayo weji kaleba hablihii kuula soo baxayaan. Hablow, idinkuna makeupka yareeya. Inamadu hadday beenta kusoo xerogeli iyo maaragtay waxaasaan qabtaa ama maan soo guursan ama adduunkan kuugu jecelahay ama waxay doonaan, been kastoo yaroo kale ha kugu soo xerogeliyaan, ama adduunka adoo ugu qurux badan, waxyaabahaasay nagu soo xerogeliyaan. Waa tahay, waa dhab, laakiin idinkuna dee wejigan kale ee aad saaranaysaan, this mask, dee walaalayaal hala joojiyo. Okay, lipstick yar ambaada waa marsanahay, is yara iyo suunyaha iyo yara maaragtay, it's okay, is yara nuur nuuri. Laakiin markaad hadhow isku keliyeysataane aqalkii isla gashaan, haddii lahaydmo, dee weji kale ha yeelan. That's a big problem, yeah. And marka as natural as possible, sida ugu dabeecisan ee ugu simplesan aynu kulligeen isku dayno inaynu u noolaano, inaynu u dhaqanno. Mar walbana aynu isxusuusino the golden rule, qowlka dahabiga ah. Waa maxay qowlka dahabiga ah? Qowlka dahabiga ahi waxa weeye in sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo aad qof kastoo Ilaahay abuuray ula dhaqanto. Adigu haddaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, in lagu qadariyo, in weji furan lagugu salaamo, in lagu soo dhaweeyo, in si xaq ah lagu maaragtay lagula dhaqmo, inaan xuquuqdaada muran lagaa gelin iyo xaqaaga, adiguna intaa in leeg Inaad bixisaa, waa in lagaa helaa intaa in leeg, waa inaad cadaalad ahaataa, waa inaad dadka u sinaataa. Ogow, wejiga iyo maaragtay the aura, the energy maaragtay aad bannaanka u dirtaa aduu dib kugu soo noqonaya. Wax allaale waxaad bixisaa, hore u dirtaa, waa sida waa sadaqadoo kale. Hadda markaad midigta ka dhiibto, adna bidixda lagaaga dhiibaya. It's just the way it is. Waa give and take. Waa sidaas oo kale qosolka. Haddaad subaxii waagu markuu beryo dad qofkii kaa hor yimaadaba u qososhid, qof allaale qofkii kaa hor yimaada saasuu kuugu qoslaya, albaabkaa lagaa qabanaya. Waxa weeyaan dhulku taaka taako, dadku aabiyo hooyo ayay noqonaysaa. It's called the secret to life. Waa sirta nolosha. Haddaad fahanto, every day markaad baxdo, sidaa aad maaragtay Qur-aanka u akhrisatid, Aayatul Kursida iyo Qulwallaha iyo Qul acuudu birabbil falaq iyo naasta, inagu saasaynuba ku baxnaa inta badanoo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, muslimnimadu saasay bay inoo caawisaa. Inagoon xataa dad wanaagsan ahayn bay Qur-aankaa Ilaahay baynu ku noolahay ee aynu akhrisanayno iyo qiriddaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin dad badanoo dee aan muslimiin ahayni qowlkaasay ku dhaqmaan. Sida aad ula dhaqanto ummadda, sida aad u wajahdo subax kasta, ayaa adigana kugu soo noqonaysa. Waa wax la ogyahay. The signal you send to the world bounces back. Yaa signalka aad u dirto adduunka, maaragtay nolosha, ayaa isagana reflectionkiisa adiga dib kugu soo noqonaya. Qurux iyo wanaag, foolxumo iyo ciil, wax allaale wixii aad dirtaa adunbay dib kugu soo noqonaya. Marka every day markaynu kacno, choice baynu haysanaa. Subax kasta waynu indhaha caafimaad ku kala qaadnaa. Markaynu saa isu kala bixino, dhahno "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, I am one piece." Marka inagu alxamdulilah baynu nahno, iyaguna sidaas oo kale. Qaarkood dee Ilaahay way yaqaanaan, kuwaan Ilaahay aqoonna markaas oranayaan "I'm so grateful." Yaa mahadnaq hadday doonaan garan maayaan ciday u mahadnaqayaan, laakiin waa mahadnaqayaan, waayo Ilaahay halkan u fadhiya, hadday garownsanayaan iyo haddaanay garownsanaynba. Marka walaalayaal, anigu dee cidna waxba ma dheeri. Waxaan idinla wadaagaa waxyaabahan is because waxaan ogahay in anigaba ay soo caawiyeen dad badan oo maaragtay qowl wanaagsan nolosha ka bartay oo kaga noolaaday, siday ii baritaartay, ii caawisay, ii maaragtay noloshayda wax uga bedeshay. Iyo markii dambaan dee soo weynaaday oo aan diintii la kaashaday, inay wixiiba isku mid noqdeen. Marka saasun baan anigu maaragtay ulajeedadaydu waa taa. Maaha inaan wax gooniya idinkaga raadinayo ama idinkaga helayo, laakiin wanaaggaan idinla jecelahay, quruxdaan idinla jecelahay, waayo aragnimadu waxyaabaha ay soo bartay, inaan in badan keliiska ahaa, Maraykan duurmeerska ahaa, waxyaabaha yaryaree maaragtay noloshu i bartay baan jeclahay inaan idinla wadaago. Macnaheedu maaha inaanan idin lahayn ama ma taqaanaan ama waa xuntihiin, macnaheedu maaha. Laakiin waxaa iyaduna muhiima inaynu ogaano in waxyaabo badan oo caadooyin xunxun oo maaragtay aan diinteenna sal iyo raatoona ku lahayna ay dhaqankeena ka mid yihiin, sida beentoo kale. Beentu ay aada laysaga caadaystay dadku been yaryar oo haddaanay xataa been weyn sheegayna, beeno yaryar oo iska caadiya. Ogow, wax kastaaba tallaabada yar iyo tallaabada dheer bay ku gaadhsiisaa. Marka innaga dhexdeenna it's okay, waynu isla hadli karnaa, waynu iscanaanan karnaa, waynu kaftami karnaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan si ixtiraam iyo sharaf ku jirto oo aan ahayn waad necab tahay ama raggaad necab tahay ama dumarkaad necab tahay ama hebel iyo heblaayaad kasoo horjeeda ama reer hebel. Waxaynaynu ilowna weeye sidii Ilaahay inoo soo wariyey. Markhaatiga Ilaahay noqo, markhaati qabiil ha noqon, markhaati saaxiib ha noqon, markhaati family ha noqon iyo qoys. Markhaatiga Ilaahay ahow mar walba. That's intaasunbaa muhiima. Intaa haddaynu garanno, xumaan kastoo kale waynu iska ilaalin karnaa, waayo mar walba waxaynu soo xusuusanaynaa in aynu nahay markhaatiga Ilaahay, in Ilaahayna arkayo. Maxaad sodhan Ilaahay markuu ku arkayo, ku daalacanayo, ee aad dareensan tahay inaad Ilaahay wejigiisii taagan tahay mar walba? Waxaad sodhanaysaa Ilaahay ka cadhaysi. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago maanta. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. I love you, take care.